Rashiidow, ninkii dooqle bay arartu deeqdaaye, da'dii ugu filroorow, adigaan daadi dhaqankiiyo adigaan dariiqii ka lumin daahirka ahaa. Amba kuma deexdan haddaad dolin raac tahay, waxaan kuu dalaandalinayaa daacaddaa tahaye, dabuubtayda maqal, waayahaan kuu dulmarayaaye. Dadku nimuu jeclaystaba wad baan laga difaacayn, door markaad ku rayso iyo wakhtiguu kaa dallacayaa ee dambaaburada dhiiladu markay degada soo gaadhay, sidii danabankoday baa mar qura laysku soo diday. Duulduulka wararkay dheguhu maqalka diideen. Iska daa rag maan doorsamay iyo dumar baroortii iyo derbiyadii dhisnaabaan ka baqay inay dilaacaan. Defni caalim waa awgayow leyrhka oo dameeye, dayax lagu maraabuu ahaa dawga guura. Waa deeq aqoontiiyo cilmigu dunida wiilow, waana dabaqad aadmiga sidaa daa'im kuu dhigay. Derajada shakhsiga maalmaha daabaco ee dadabeelka nabaduu ahaa dawa loo liqo. Inkastoo nin diricii ka madhan degelka guudkiisa 10 haluu ku wada door ahaabaa nabadidaynay. Dal burburay dabkiiyo saanada oo duuda lagu haysto, isagoon dagaal kala hortegin, dunyana u qaybin, deg deg uu u soo hon jiray baan abididaynayn. Dogob qiiqay, duul muran dhex galay, dirir la heenseeyey, dermadiisa kayoon ka kicin, dunidana u qayshan, dilka siduu u kala baajin jiraan abididaynayn. Dilka siduu u kala baajin jiray iyaan abididaynayn. Docwaraanka ceebta iyo afxumo daadifada uunka kama daxandaxoon jirin, markay kula dullaamaana dulqaadkuu bulshada kula socday iyaan abididaynayn. Ninuu daran dadaalna ugu jira dabeenu qoolkiisa, isagoon dareensiin inuu daaqsin ka horreeyo, siduu darabta ugu loogi jiraan abididayni. Ninuu daajiyaba maalintuu dib ugu soo jeesto, sidii dawliya arweyn markuu daallabaha muujo, daymadii libaaxuu lahaabaan abididaynayn. Duca qabe dagaal hoose, duulaan badheedh, dawladiyo kooxo colba xagguu ka soo degay markuu daw saaro, difaacuu ku wada quusan jiraan abididayni. Dacwad murugtay dood iyo odhaa rag isu doyeystay, ninba dacuu ka qaadaba markay diilintu adkaato, xigmaddiisii lagu doogsan jiraa nabididayni. Khudbad loo diyaar yahay markuu hadalka deeqsiiyo, diiwaanka waayaha markuu daaha uga faydo, daliilkuu u soo qaadan jiraa nabididayni. Tiflisabiya doobnimo, kii oo madaxu deeb yeeshay, kii oo dibadda jooga iyo kii oo jeelka lagu duubay, siduu daalib u ahaa cilmigaa nabididayni. Hadal dabicsan, deex iyo tixgelin, deeqsinimo taama qof dul tegay madhnaan kagama noqon duugga abidkiiye, siduu diinta ugu hiilin jiraa nabididayni. Siduu diinta ugu hiilin jiray iyaa nabididaynayne. Cid kastaba dacaami in la odhan mawdka dacaartiisa naftuunbaa diday, xaqa ku yimid igama daahnin, dambaabna uma jeeda haddii deelku ila baydho, adigaa dulqaad leh rabbi u damee naxariis. Isagana ducaana la gudboon inaanu deeqnaa, debne iyo qulub wada jira ayaan ugu diraynaa inuu daa'imku inaga aqbalo degelka soo jeesta. Inta shay dareen lehee socda iyo daafid iyo jayga daar iyo waxaa geed qotoma ama duqaar jiifa, quraanjada digaafta iyo intii garab lehee duusha, naxariis dareemada ka badan doogga iyo ciidda, inta uu qur-aan sheekh darsaa dunida sii joogo, amba subax mid daakire salaada duubiyada maydho, cisi ugu diyaafada adigaa deeq u saaxiibe. Annagana intii lagu daray ee nebiga daaweysta ee aan dariiqada ka lumin daa'imow naga dhig, balaayada rabow naga dabaala la deglayna.